Oo Falastiin ay ku taageerayaan oo ay isku garab taagayaan ayaa la hayaa. Xoolaan ururinay oo lacag baan ururinay oo Soomaali oo dhan baa ururisay. Ab noqday oo halkeedii in Yahuud oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramay waxay yihiin se ka sii yaa badan safaaraddii aan geysanay Qudus aan geysanay. Heshiiskan uu Maraykanku sameeyey ee Abrahaamka.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Sidaad horedhaca muuqaalkani aad ku daawateen, waa gudaha magaalada Borama culammadii ugu waaweynaa oo bilaabay markan in si adag ay ugu hadlaan in Somaliland ay gudaha magaalada barakaysan ee Qudus ee ka furato safaarad. Culimmadii ugu badnaa magaalada Borama oo markani si adag uga hor yimid, sidoo kalena ku dhawaaqay tallaabooyin adag oo ka dhana xukuumadda Cira iyo qorshaha ay waddo ay ku sheegeen inuu yahay mid si weyn markaasi Israel loogu aqoonsanayo dhulka barakaysan ee Qudus ee gudaha ee masjidka barakaysan ee Masjidul Aqsa uu ku yaallo. Culimmadii ugu badnaa magaalada Borama oo maalmihii ugu dambeeyey si adag uga hadlay arrintaasi, si gaar ah maalintii Jimcaha iyo maalmihii xigay oo si weyn qaybo badan oo ka mida gudaha magaalada Borama masaajida ku yaalla looga dhawaaqayo go'aano adag ah oo ka dhana arrintaasi. Sidoo kale muuqaalkan waa shiiqa weyn ee gobolka Awdala, Shiikha Xasan Khayre Dirir, oo ka mid ah culummada ugu waaweyn dhammaan geyiga Soomaaliyeed, oo bannaanka keenay sida xilligan qorshahaasi uu yahay mid halis ku ah, sida uu sheegay, ummad muslina, sidoo kalena sunniya oo ula jeedo Falastiiniyiinta, in dhulkooda loo aqoonsado gudaha Israel, sida uu ku dhawaaqayo, iyo isaga oo sheegaya in arrintaasi uu dhigayo ee qorshaha heshiiska Abraham Accord oo horey u galeen Netanyahu iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ee ku aadan markaasi safaarad in laga siiyo gudaha magaalada barakaysan ee Qudus, oo ah markaasi magaalada saddexaad ee ugu weyn Islaamka ee gudaha magaalada Qudus, gaar ahaana Masjidul Aqsa. Waxaan kugula wadaagayaa muuqaalka culimmadii ugu waaweynaa magaalada Boorama ee afka furtay, sidoo kalena ka hadlaya arrintaasi, qaarkoodna ku dhawaaqaya tallaabooyin kale oo markaasi ay uga digayaan in aanay Somaliland ku fududaan go'aanadaasi iyo sidoo kale Ciro, iyagoo uga digaya khatarta arrintaasi iyo sidoo kale go'aanada xilligan ee ka abuurmaya ama markaasi ee ka dhalanaya arrintaasi ku aadan safaaradda gudaha magaalada ee Qudus, gaar ahaana Masjidul Aqsa, ee uu sheegay in uu noqonayo Ciro hogaamiyihii ugu horreeyey ee muslina ee u aqoonsada dhulkaasi Israel oo ay muddo dheer sheeganaysay. Sidoo kalena culimmadii ugu badnaa ee arrintaasi si weyn uga hor yimid ayaan kugula wadaagayaa ee gudaha magaalada Borama, si gaara shiiqa caanka ah ee gudaha magaalada Borama, guud ahaan gobolka Awdal iyo dhammaan geyga Soomaaliyeed, ee lagu magacaabo Sheekh Xasan Khayre Dirir, oo arrintaasi si weyn uga hor yimid xilli horey culimmadii ugu badnaa ee gudaha magaalada Hargeysa qaarkood ay uga hor yimaadeen, sida Sheekh Mustafa, Sheekh Barbaraawi iyo xubno kale oo horey markaasi arrintaasi u diiday ama uga biyo diiday xukuumadda Ciro. Mar kale Sheekh Xasan Khayre Dirir oo si adag arrintaasi uga hadlay maalmihii lasoo dhaafay, sidoo kalena qaar ka mida culimmadii kale ee gudaha magaalada Borama ee arrintaasi si weyn uga hor yimid go'aanadooda ayaana sida tan ee u dhignaa.
Oo Falastiin ay ku taageerayaan oo ay isku garab taagayaan ayaa la hayaa. Xoolaan ururinay oo lacag baan ururinay oo Soomaali oo dhan baa ururisay. Ab noqday oo halkeedii in Yahuud oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramay waxay yihiin se ka sii yaa badan safaaraddii aan geysanay Qudus aan geysanay. Heshiiskan uu Maraykanku sameeyey ee Abrahaamka, Maraykankaa wada, dhowr dowladood baa la galay Yahuudda. Waa heshiis laba garab leh, sidaan khudbaddii horeba kaga hadlay, garab siyaasiya iyo garab diiniya. Heshiiskan waa garabkii siyaasiga, laakiin waxaa daba yaalla garabkii diinta, waana tan iminka lasoo saxeexay, keentayna safaaradda in halkan laga furo. Heshiiskan uu Maraykanku sameeyey ee Abrahaamka, Maraykankaa wada, dhowr dowladood baa la galay Yahuudda. Waa heshiis laba garab leh, sidaan khudbaddii horeba kaga hadlay, garab siyaasiya iyo garab diiniya. Heshiiskan waa garabkii siyaasiga, laakiin waxaa daba yaalla garabkii diinta, waana tan iminka lasoo saxeexay, keentayna safaaradda in halkan laga furo. Saan u sheegayna ina u dhacday. Marka dowladaha heshiiskaa la galay safaaradahooda Baytulmaqdis may geyn, caasimadda Yahuudda hore ayay geeyeen. War shalay miyaanan Falastiin lacag ururinaynin? Madaxdeennu, hadday madaxweynaha tahay, hadday wasiirada tahay, wixii ay duubeen baa la hayaa oo Falastiin ay ku taageerayaan oo ay isku garab taagayaan ayaa la hayaa. Xoolaan ururinay oo lacag baan ururinay oo Soomaali oo dhan baa ururisay oo Somaliland baa hormuud ka ahayd oo madaxdaa hor socday. War maxaa isbedelay? Waxaa taa kaba sii daray in Soomaaliya waxaa la yidhi Dudun buu arko. Dudun waa qaarkoodna waxay dhahdeen dhalaa. Waxaa la yidhi waxani waa dudun oo waxa sameeyey aboor, oo aboorka naqandhuuftiisa ayuu ku dhisay dudunta intaa leeg. Markaa wuxuu yidhi waa yaab iyo yaabka yaabkii. Waxa yaab noqday oo halkeedii in yahuud oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramay waxay yihiin inay noqotay qoladii ugu horreysay in ictiraaftay. Yahuud baa ina ictiraaftay, waa yaab. Waxaase ka sii yaab badan safaaraddii aan geysanay Qudus aan geysanay. Mimbarkan anigu aan joogo, aniga hordhac ka dhiganaya, waxaan khatiib ka ahaa muddo aad u dheer, laga bilaabo waqtigii Cigaal oo madaxweynaha ahaa ilaa iyo maanta, mimbarkan ayaan ka khudbadaynayay. Waxaa dhaqankaygu yahay wixii naseexo ah ee aan u arkayo xaq aan u arkayo, ummaddaan ugu naseexaynayo, madaxdaan ugu naseexaynayo, anigoo abaal iyo ajir Ilaahay kaga doonaya, oonan cidna kaga rabin, abaal aan kaga rabin, una bareeraya wixii iga soo gaaraya cay iyo dhibaato ah na u bareeraya, waxaan leehayna og inaan marka halkan ummadda uga naseexeeyo. Waa dhaqankayga wey. Arrintaas waxaan sidaa u leehay. 24-kii mimbarkan dushiisa waxaan kaga hadlay khudbad ku saabsanayd dowladdii hore ee hogaaminayey Madaxweyne Muuse Biixi, oo dhulka wax ka mid a bixiyey oo dowlad kula heshiiyey dowladaha jaarka ka mid a. Halkan aan kaga hadlay. Waxaan arkayay arrin mudan in laga hadlo, arrin mudan in la toosiyo, arrin mudan in la baraarujiyo, dal ahaan iyo diin ahaan iyo ummad ahaanba. Dowladdan cusub markii ay dhalatay bilo ka hor, waxaa loo gacan haadiyey muslimiinta Falastiin ee dhulkoodii laga saarayo in dowladdeennu ay soo dhaweynayso, iyagoo ku xidhaya keliya ictiraaf. Haddii layna ictiraafo, annagu arrintaa waan soo dhaweynayna. Khulaasada hadalkoodu saas bu ahaa. Dhib uma aragno, waanaan soo dhaweynayna, laakiin wada hadal iyo ictiraaf baa ka horeeya. Waxay ahayd arrintaasi hordhac, waxay ahayd gogol xaadh loo gogol xaadhayay. Markaa arrintan dhacday waxaaba ka sii darayba markaa haddana oo dhacayba dee in yahuuddii ay Somaliland ictiraaftay. Yahuuddii inay ictiraaftay Somaliland, waa yahuud haddee la soco. Waxaa taa kaba sii daray in Soomaaliya waxaa la yidhi dudun buu arko. Dudun waa qaarkoodna waxay dhahdeen dhalaa. Waxaa la yidhi waxani waa dudun oo waxaa sameeyey aboor, oo aboorka naqandhuuftiisa ayuu ku dhisay dudunta intaa leeg. Markaa wuxuu yidhi waa yaab iyo yaabka yaabkii, yaab iyo yaabkii, yaabka yaabkii. Waxa yaab noqday oo halkeedii in yahuud oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramay waxay yihiin inay noqotay qoladii ugu horreysay in ictiraaftay, iyadoo ictiraafkaasi aw miiska saarnaa sidaan warka ku hayo ilaa iyo waqtigii Cigaal, waqtigii Cigaal, waqtigii Rayaale, waqtigii Siranyo, waqtigii uu joogay Muuse Biixi. Yahuudda ictiraafkeedu marka horeba niman qafis ku jiro adduunyadii oo dhani ay ka yakyaqsoonayso oo cid albaabka ka furta raadinaysa, Maraykan keliya madaxa ku sito ayaa ahaayeen yahuud. Diyaar bay marka horeba la ahaayeen inayna ictiraafaan, laakiin madaxweyneyaashaasoo dhani way xishoodeen inay yidhahdaan yahuud baana ictiraaftay, way ka xishoodeen. Laakiin madaxweyneheenna iminkaa inoo soo qaaday waxay ahayd siday kuwaas uga xishoodeen inuu uga xishoodo, waayo wax dad la hor keena maaha. Arrintaasi markii ay dhacday haddaba waan halkan ninkaasi waana yaab buu yidhi iyo yaabka yaabkii. Yahuud baa ina ictiraaftay, waa yaab. Waxaase ka sii yaab badan in safaaraddii aan geysanay Qudus aan geysanay Qudus. Geynta la geeyey safaaradda macnaheedu waxa weeye, geynta la geeyey Qudus safaaradda maxay noqonaysaa macnaheedu, iyadoo yahuuddu dhibaatada intaan leegeen soo tilmaanay ay geysteen? Macnaheedu waxa weeyaan yahuuddu iyagaa iskale Baytulmaqdis, dhulkana iyagaa iskale, iyagaa xaq u leh. Falastiiniyiintuna waa dhaalimiin xaqdarra ku socda oo boob ku socda in la leeyahay wey. Macnaheedu waa sidaas wey. Waana khidlaan, waa hoojin walaalaheenni muslimiintii aan hoojinayno oo aan dhabarka ka jebinay oo aan hoojinnay oo aan markaa ku wiirsanay, wiirsi aan ku wiirsanay halkaan dhibaatadooda kala qayb geli lahayn. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, dhegaysta, almuslimu akhulmuslim. Madaxdu waa dhegaystaan xadiidkan. Almuslimu akhulmuslim laa yakduluh walaa yaxqiruh. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu alay wasalam, qofka muslimkii waa qofka kale muslimkaa walaalkii, ma xaqira buu nabigu yihi sal allahu alay wasalam. Qofka muslimkii walaalkii ma xaqiro mana hoojiyo. Hoojintu waxa weeye isagoo la ii kaalmee inaad u kaalmayn weydo, inaad cadowgiisii oo ka xoog badan aad ku eegto, adigoo markaa wax u qaban kara adoo wax u tari kara inaad ku eegto, inaad ku wiirsato Iyo inaad cadowgii gacan siisaana maxay noqonaysaa? Almuslim akhulmuslim, laa yakdulu, laa yakdulu walaa yaxqiru. Ma hoojiyo oo kuma wiirsado oo cadowga kuma eego. Bal haddaad u raacdo ka warran oo aad kaalmo siiso cadowgii, aad kaalmo siiso ood kaalmo xaggii aad garab siiso gaalkii, walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, gaalkii aad gacanta siiso ood isaga taageerto, isagoo muslimkii madaxa kaga fadhiya oo carruurtii yaryarayd iyo xamastii sida loo galay aad ogtihiin oo cid ka qarsoonayna jirin. War shalay miyaanan Falastiin lacag ururinaynin? Shalay baan lacag ururinaynin. Madaxdeennu hadday madaxweynaha tahay, hadday wasiirada tahay, wixii ay duubeen baa la hayaa. Codadkii ay duubeen oo Falastiin ay ku taageerayaan oo ay isku garab taagayaan ayaa la hayaa. Xoolaan ururinay oo lacag baan ururinay oo Soomaali oo dhan baa ururisay oo Somaliland baa hormuud ka ahayd oo madaxdaa hor socday. War maxaa isbedelay? Maxaa isbedelay? Mayna kuwii madluumiinta shalay ahayn? Shalay mayna madluumiin ahayn? Shalay maanan u hiilinaynin? Maxaa keenay maanta inaan hoojinno? Wabitaali waxaan ka cabanay Somaliland, waxay ka cabatay Soomaaliya, waa la nalaayay baa layidhi, diyaaradaa lanagu garaacay, barhayagi iyo beerahayagi iyo guryahayagii baa lanaga barakiciyey, hantidayadii baa baabaaday, dulmiba dulmi ayaa laga cawday. Bilaahi calaykum, war dulmiga inakoon galayni muxuu yahay? Dulmi baad ka cabatay intaa leeg oo Falastiin loo geystay aan meelna kaga dhacayn, meelna aanan kaga dhacayn. Marka loo eego dulmiga halkaa ka dhacay, dulmiga Somaliland sheeganayso ee aan la sheeganayo Siyaad Barre noo geystay laleeyahay, oo diyaarado nagu garaacay oo una barakiciyey oo una laayey, bal adigu nisbada waa in intaa leeg bal barbar dhig. Ilaa imika ayaan heefaynaa, ilaa imika ayaan taallooyin u samaysanay, ilaa imika ayaan leenahay waa lana laayey. War ummad muslimiina oo walaalaheena oo dhibaatada aan ka soo warrannay loo geystay, maxaan ugu dhaga hadlaynaa? Maxaan ugu dheeldheelaynaa? Maxaan dhulkoodii yahuudan u siinaynaa? Oo markaan Ilaahi subxaana wa tacaala suurat alfaatixa oo rukni arkaanta salaada ka mid a aan ragcad kasta akhriyayno, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Waxaan Ilaahi subxaana wa tacaala weydiisanaynaa kuwii Ilaahay u carooday oo yahuuda iyo kuwa lumay ee dariiqii xaqaha ka lumay, Ilaahay subxaana wa tacaala jidkooda inuuna ina marin ee dadka wanaagsan ee saalixiinta jidkooda Ilahay ina mariyo. Walaalayaal, waxa weeye haddaad adigu xuslisataa layidhi, ya dee walaalkaana taakasi taako u taaki. Anigu dulmi baan diidi, waxna waan dulmi. Xagee ka timid marka? Maanan caqli lahayn? War dadku mayna dad wax akriya ahayn? Ummadda ummad taariikh le mayna ahayn? In ummadda horumar gaadho oo dalku barwaaqo gaadho oo wax wanaagsan la helo oo wax fiican, laakiin halkeed ka doonay, halkaad ka doonaysid waa halkee? Walaalayaal, Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacala: walaa yajrimanakum shan'aanu qawmin cala an laa tacdilu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Walaa yajrimanakum shan'aanu qawmin cala an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Nacaybka Soomaali ay isneceb tahay oo qolaba qolada kale ay nacayso, waxaa muuqda in diintii la iskaga baxo inay in yar u jirto oo la yidhahdo kuwaas hadday muslimiin yihiin annaguna waxaan noqonaynaa gaalo, kuwaas hadday jannada galaan annaguna waxaan galaynaa naarta. Waar wax muqadasa oo la ilaashanayo mayna jirinba, maanan kitaabkii Qur-aanka aynoo dhex olin. War miyaanad akrin Suurat Lmaa'ida? Suurat Lmaa'ida, muslimku waa ayo, gaal waa ayo, yahuudi waa ayo, nasaara waa ayo, ayaa tola, ayaa taakulayn, ayaad gacan siin, ayaa sokeeya adiga ku ah, ayaad se goynaysaa? Maxaad se ku goynaysaa? Aaway alwalaa walbaraa? Halkuu maray? Halkuu maray? Walaalayaal, war Ilahan ka cabsano. Waxaan leeyahay oo aan madaxda dowladda Somaliland oo madaxweynuhu uga horreeyaan leeyahay, war arrimaha eega oo dib ugu noqda, dib ugu noqda. Nabigeenu wuxu uhi sala Allahu aleyh wasalam: diinu nasiixa. Qulnaa liman? Qaala lilahi walikitaabihi walirasuulihi waliaimati lmuslimiin. Saxaabigii Jaabir bni Cabdillaah Albajali wuxuu yihi: baayactu rasuula Allahi sal allahu alay wasalam cala iqaami salaa wa iitaa'i zakaa wanusxi likulli muslim. Waa nasiixo, waa nasiixo. Dulmigu cidhib xun buu keenaa. Dulmiga aan ku dhacnay cidhib xun buu keenaya, nacdal buu keenaya, naxariista alloon ka fogaanuu keenaya.
Muslimiintii oo dhan inaan la colaytano ayuu keenaya. War xataa Carabta heshiiska la gashay Yahuudda, dhowr dowladood baa heshiis la galay. Heshiiskan uu Maraykanku sameeyey ee Abrahaamka Maraykanka wada, dhowr dowladood baa la galay Yahuudda. Waa heshiis laba garab leh, sidaan khudbaddii horeba kaga hadlay, garab siyaasiya iyo garab diiniya. Maalintii hore waan halkan kaga hadlay. Heshiiskan waa garabkii siyaasiga, laakiin waxaa daba yaalla garabkii diinta, waana tan iminka lasoo saxeexay, keentayna safaaradda in halkan laga furo. Saanu sheegayna ina u dhacday. Marka dowladaha heshiiskaa la galay safaaradahooda Baytulmaqdis may geyn, caasimadda Yahuudda hore ayay geeyeen. Dhammaantoodna iminka way dhaleeceeyeen arrintan ee iminka dhacday. 100 iyo dhowr iyo 50 dowladood oo gaalo badan baa ka soo horjeestay Yahuudda oo calaaqaadka u jaray. Waa 150 yahuudo ee dowladood. Waddannada qaarkood oo gaalaha, yahuudigu isagoo calaamadiisii iyo koofiyadiisii wata hotel ma soo gali karo, waa la eryaya. Hadduu hotel ka sharaabo ama wax ka cuno, hotelkaas uu xidhmaya. Siday dadku adduunyada uga yakyaqsadeen, waayo niman dugaagay noqdeen oo caruur iyo dumar laynaya. Waad arkaysaan waxa iminka Lubnaan ka dhacaya. War dadkii noocaas ahaa ma kuwaaba sokeeya inoo noqday?